BSF-ta Puntland ma burburina, shaqadii markii hore ee lahayd baa dhammaatay. Ma doonayna BSF intii la burburiye RSF inaynu ku bedelo, annagu ma doonayno. Waa qodob.
Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed oo saxda ahina toos bay u tahay inay ka shaqeeyaan, waa waajib saaran Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, waa waajib cidiidi ka dhama jirto saanan u arko.
Ciidamada waa u baahnayn, waayaan u baahnayn, mararaan u baahnayn baa jira, laakiin maanta uma baahnayn. Waxaan u baahnayn markii Shabaabku moogtahay noo soo galay oo Garacad iyaan kula dagaalamaynay.
Baba, ciidamada Puntland magaysaa xagga ma ka shaqeyso ciidamada Soomaaliya, xagga ma ka shaqeyso. Waqtigooda leeyihiin waa inaa ka shaqeeyaan. Xagga ciidamada Puntland aa ka shaqeeya. Waa ciidamada Puntland waa taageersanahay. Ciidamada Puntland waa taageersanahay. Ciidamada Maxamuud ka mahqaaran xagga ma joogayaan.
Kusoo dhow ugu horreyn warbaahinta Daljir. Puntland sida maamul goboleedada kale ee Soomaaliya in ay ciidamo federaal ah laga sameeyo oo ay ka howlgalaan deegaanadeeda, maxaa u diiday?
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Caalin Warsame. Raadiyo Daljirra waa salaamayaa, waa raadiyo dadka iyo dalka u shaqeeya. Taasi waa taas. Ta kale, su-aasha aad weydiisay, federaalku waa wax jira. Ciidanka federaalka oo hadda joogaana ciidan system sax ah ku jooga maaha, waa system khaldan oo waraba buu ku soo galay. Sababtoo hadduu system sax yahay, lama diidana federaal, lama diidana ciidan federaal inuu ku howlgalo, laakiin systemka uu ku soo galay baa khaldan. System habeen la qorayo, lala guuraynayo, qaab tuuga ah loo qorayo. Hadduu system saxa yahay oo federaal saxa yahay, Puntland maamulkaa la soo marin lahaa, xuquuq waxay leeyihiin baa la keeni lahaa, maamulkaa hirgelin lahaa, ee dabadeedna maamulka bay ka sii taxnaan lahaayeen. Marka ciidan federaal ah, sida dee hadda Etoobiya oo kale waa federaal, ciidanka ka shaqeeya oo gudaha ka howlgala ama federaalka ahi waa ciidan ku xidhan oo la tashada oo la og yahay oo la wakhti ah oo ciidan kale ah si saxa u wada howlgalaan oo system federaala ku jooga weeye. Laakiinse system dhuumasho ama dad maleeshiyaada la qorayo ama meel kale ka soo galay, system saxa maaha.
Maxaa ku talin lahayd markaa?
Waxaan ku talin lahaa dowlad federaali hadday jirto, dadka koo hawsinaato, labana cid meel dhulka ay joogto oo hadda ay ku badan tahay oo joogto oo leedahay hadda waa ka arrinnaa aslaax, ama mid beeleed ha ahaato ama mid ha ahaato Al-Shabaabe, ha soo dhammayso horta. Puntlandna waa meel degana, markaa ha u timaado, saasaan ku talin lahaa. Laakiin gacangacanta ha ka daysaan odhan lahaa, waana ka baxa.
Aad baa mahadsan.
Waxay u diidaya waxaa weeyaan Puntland 28-kaas sano ay jirtay, 28-kaas sano ay jirtay, ciidamada waa u baahnayn, waayaan u baahnayn, mararaan u baahnayn baa jira, laakiin maanta uma baahnayn. Waxaan u baahnayn markii Shabaabku moogtahay noo soo galay oo Garacad iyaan kula dagaalamaynay. Kowdhe suud iyo ciid noogama iman, hub nama siin, rasaas nama siin, ciidan nooma keenin. Markii aanu hadda Shabaab la dagaalamayno, aanu kula dagaalamaynay buuraha aanu kula dagaalamaynay, midda xagga jirta maa magaceeda kowdhe, nooma ay iman, ciidan nooma keenin, wax naguma tarin. Middii u dambayso hadda Calmiskaadaanu kula dagaalamaynay sidoo kaleeto wax ma garanaysaa wax tara oo ama huba ama rasaasa ama dhaqaalaa midna kamaanu helin, wax ciidanna kamaanu helin. Maanta uma baahnin, maanta nabad baanu nahay, waxba ugama baahnin, meel aan wax ka rabnaa ma jirto. Waa bilahi tawfiiq. Ayagu ha isku filaadeen, iyagaaba xere ku jiro, meel walba Shabaab ka taagan yahay. Markaad tood isku filaadaan baa taada markaad kafaysid baa mid kale aad ma garanaysaa u gurman kartaa.
Wiilasha Dhulbaanto oo fadhiya meesha liya Salinta iyo Shangeed oo calanka Soomaaliya dartood uu madaxooda uga babanayo, adeer, ninka mushaarkiisa awoodi waayey inuu Puntland ku wareegaysaa maaha. Waa qodobka saddexaade, bajaaj, gabadha hebelkaa bajaaj la yidhaahdo oo bajaajka wada jidhay oo ilmaha wadata, adeer, ninka cadaaladdeeda shanta saddexda sano codkeeda hadal ay tidhi way ugu xidhan tahay, aniga cadaalad kama rabo, iimana keeni karo. Saa darteed madaxweynuhu waa mahadsansiya, bartiisa naga joogo. Qodobkaa taasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, Puntland, adeer, dantaada adduunka xaniyahaga la fuulaa. Laba qodob baa bannaanka kaga yimi. Mid waxay BSF hadda la burburiyey. BSF-ta Puntland ma burburina, shaqadii markii hore ee lahayd baa dhammaatay. Ma doonayna BSF intii la burburiyey RSF inaynu ku bedelo, annagu ma doonayno. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta kaloo bannaanka nooga timi waxay ahayd DP World. DP World danta Soomaaliya ma waddo, anigaa waddanka iska leh, Ciidda iyo calankan anaa leh in anigu marti noqdo, dekedadeeda curaar loo haysto oo xoolihii kilinka shanaad ay ka yimaadeen ay ku wada shubaan meesha la yidhaahdo ay Berbera ay ku shubaaniin. Adeer gacali, taa wax la aqbali kara maaha. Daran gaaray waday Cabdiweli Cali Gaas baa Cabdiweli Cali Gaasna weyn maxkamadda soo saaray, isaga wixii kala shaqaynaya buy. Dalkana wayna ka baxdaa, 24 saac wayna ka baxdaa dalka. Waa aniga aragtidayda, ma aha aragtida dadka kale ma aha. Marka madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo Axmed Madoobe iyo waxba isku shushubteen beena. Adeer, dalkan annagaa iskale. Haddii la rabo Puntland inay badbaado, waxa weligeedba waxay ku caana maali jidhay danta wax ayada ka soo baxa. Dalna wuxuu ku horumaraa go'aanka uu isagu leeyahay. Simada iyo waxay aqoon-yahanka iyo waxgaradka baa la rabaa talada Puntland inay gacanta ku qabtaan. Ayaa annagaa garanayna, annagu saan u soconayna, cidina nooma yeeri karo.
Way Puntland ma u baahan tahay ciidamada xoogga dalka inay ka howlgalaan la keeno? 28 sano ay jirtay Puntland, ciidamada xoogga marna kama howlgelin.
Taa waxaan ku xidhayaa saddexda qodob aan ka jawaabay. Madaxweynuhu intaa soo dhammeeya, annagaa ogol markaa albaabada u furnay, laakiin isagoon dan qaran ka shaqaynayn waxba yuu isu soo rarin. Tan tiisiba tii loo dhaariyey horta ha ka soo baxo, markaas annagoo Puntland ogolnahay, albaabadana markaasaan u furayna.
Baba, ciidamada Puntland magaysaa xagga ma ka shaqeyso ciidamada Soomaaliya, xagga ma ka shaqeyso. Waqtigooda leeyihiin waa inaa ka shaqeeyaan. Xagga ciidamada Puntland aa ka shaqeeya. Waa ciidamada Puntland waa taageersanahay. Ciidamada Puntland waa taageersanahay. Ciidamada Maxamuudaha ka mahqaaran xagga ma joogayaan. Marka Maxamuudaha waa taageersanahay, ciidamadiisa waa taageersanahay, guusha qaaran waa taageersanahay. Foka.
Maxaa ku diiday kuwa federaalka?
Kuwa federaalka waa Soomaaliya ma joogna, waxaa joognaa Puntland aa joognaa. Puntland aa taageersanahay. Soomaaliya waa xagga Xamar. Waa xaggaas ina ka shaqeeyaa weeya.
Tan Soomaaliya maaha Puntland?
Yaa.
Puntland Soomaaliya ka mid maaha?
Waa ka mid tahay adiga Puntland ha aqaanaa koodhi marka xagga waa Puntland. Madaxweynaha taageersanahay. Guusha qaaday iyo ciidamadiisa waa taageersanahay. Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Haa, assalaamu calaykum.
Ciidan federaal dee sababta horta ani ma taageersanay qaabka hadda dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ay ciidamada uga qoranayso Puntland. Sababta waxay qoranaysaa waa ciidan beeleedyo iyo jabhado la abaabulayo. Wax loogu talagalay ciidanka qaranka Soomaaliya sida loo qoro waa la yaqaanaa. Marka ciidan la qorayo, ciidanka degmooyinka lagu koobaa, degmooyinka Soomaaliyeed baa laga soo saaraa dhammaantood. Ciidan isku dhafana waa la qoraa, laakiin jifi jifi iyo jabhado taagan oo leh ciidamada Soomaaliya ku biiray wax qurux badan ma aha sidaa ay u qorayso ciidamadu. Laakiin meeshaan waxay ka mid tahay Puntland, waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed oo saxda ahina toos bay u tahay inay ka shaqeeyaan, waa waajib saaran Soomaaliya inay ka shaqeeyaan, waa waajib cidiidi ka dhama jirto saanan u arko. Meeshaan waa Soomaaliya, Itoobiyana ma aha, Imaaraadna ma aha, Turkina ma aha, Ciraaqna ma aha, waa Soomaaliya. Soomaaliya ka mid tahay Puntland.
Maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talinayaa waxyaalaha ay isku hayaan siyaasiyiinta oo raqiiska aan macnaha badan lahayn in laga gudbo, Soomaaliya inay midowdo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rabnaa siday u wajahayso maamulka Puntland iyo ciidamadii xanaaqsan iyo jabhadaha ay qoranayso inay joojiso. Middaa halkaasaan u arkaa. Qodobka labaad, waxaan ka xumahay wixii ka dhacay xerada BMBF ee Gaalkacyo. Arrintaa waxaanu arkaa arrin nasiib darraa inay ahayd. Wiilashaas waxay ahayd ciidankii Puntland, nimankii halgamayaashii Puntland soo difaacay goobo badan oo kala duwan. Dadkii Puntland dhiigga u shubay bay ahaayeen. Xaq uma lahayn sida loola dhaqmay, xaqna uma lahayn sida xitaa maxaabiista iyo xabsiga looga soo duubay. Waxay ahayd wax fool xun, wax ceeba, wax ilhaame ah, wax aan u qalmin dhallinyaradaas reer Puntland iyo saraakiisha ah sharaftooda iyo karaamadooda iyo magacooda in lagu xadgudbo. Waxaan leeyahay mustaqbalka insha Allahu kariim waa laga xisaabtami doonaa sida ii muuqata. In laga xisaabtamaana u arkaa oo dadka lala xisaabtamo habdhaqankaa shalay duubay oo duubitaanka laga soo sameeyey saldhigga oo bahdilka ku ahaa wiilasha Soomaaliyeed iyo wixii Gaalkacyo ka dhacay, labadaba in laga xisaabtamo qabaan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.